Waxaan fariintaan Xamar u dirayaana waxa weeye, cadaawad labaad ha nagu beerina. Annagaa miciin idiina waar annaga idinagu baxsan doontaan. Xaggaa joogtaan waa ognahay. Maanta aqoonsiga raaciyaan idin odhan lahaa.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa halkii lagaga dhawaaqay goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa halkan waxaa isugu soo baxay dadyow kala duwan oo reer Burco ah, waxaana ay dhammaantoodba u dabaaldegayeen ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland ka heshay dalka Israa'iil. Madaxda gobolka Togdheer ayaa hogaaminayay dabaaldegani ay samaynayeen shacabweynaha magaalada Burco. Munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo dadweynihii ka soo qayb galay madasha, iyaguna dhammaantoodba ku faraxsanaa soona dhoweynayay ictiraafka ay heshay Jamhuuriyadda Somaliland muddo 34 sana kadib. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo. Caawa Burco inoo ah dowladdii ugu horraysay ee Israa'iil oo aan hambalyaynayno ku dhawaaqiddaa, soona dhowaynayno dhawaaqidda iyo aqoonsigaynu muddada dheer sugaynay, dowladdii inoogu horraysay. Dhammaantiin waxaad tidhahdaan Allahu akbar. Somaliland ha noolaato. Innaga waxa taariikh gaara caawa inoo ah inteenna halkan ka soo qayb gashay iyo gobolka Togdheer iyo reer Burcaba, waa halkii Somaliland lagaga dhawaaqay. Mar labaad calansaarkiina waynu ugu horraynay, iyaduna waa taariikh inoo qormaysaa. Waxaan dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan hambalyaynayaa inay dabaaldegga iyo la dagaalanka cadowga Somaliland 34 sannadood ay dowladahayd may weydeen aqoonsi, laakiin cadaawad badan baa laynagula jiray. Mid dowladeed baa laynagula jiray, mid lahaa meel bay gaadhi baa laynagula jiray. Caawa waxaynu iyadana hambalyaynaynaa dowladda Israa'iil oo noqotay dowladdii ugu horraysay ee ku dhiiratay aqoonsiga Somaliland. Waxaa kalaan idin xusuusinayaa 1960-kii, 1960-kii Israa'iil baa ugu horraysay 26-kii Juun dowladdii aqoonsatay Somaliland. Xilligaa waxba Masar yaanay noo faanin ama waxba no odhan. Maalintaana aqoonsiga Soomaaliya oo dhan way diidanayd, Masar way diidanayd, Israa'iil baa maalintaana aqoonsatay. Maantana waxaan leeyahay dowladaha kale ee ku xigana dhammaantiin waannu idin soo dhowaynaynaa. Waxaan farriintaan Xamar u dirayaana waxa weeye, cadaawad labaad ha nagu beerina. Annagaa miciin idiina waar annaga idinagu baxsan doontaan. Xaggaa joogtaan waa ognahay. Maanta aqoonsiga raaciyaan idin odhan lahaa. Maanta aqoonsiga Somaliland raaciya baan idin odhan lahaa.
Waxa aan dirayaa hambalyo qaran. Waxaan u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkiisa, madaxdiisa, marwooyinkiisa, maamooyinkiisa, dhallinyaradiisa. Waxa aynu sugaynay wixii ugu weynaa ee aynu sugaynay ee aynu inta badan ee 35-ka sano ku dhidhow aynu sugaynay waxa ahayd inaynu ictiraaf helno. Waxa aynu haysanay ictiraaf iskeena oo aynu ku meel marray oo aynu doorashooyinka ugu wanaagsan ee dunida ka dhaca qaar ka sii wanaagsan aynu ku qabsannay. Maanta waxa aynu kowsannay oo aynu helnay mar labaad ictiraafkeennii lumay 26-kii Juun 1960-kii. Ilaahay baa inugu wada simay, inteenna nool Ilaahay baa ku simay. Ilaahay oo kadabaabaan leenahay.
Waxaynu ku dabaaldegaynaa aqoonsiga Somaliland oo galabta ay ku dhawaaqday Jamhuuriyadda Israa'iil. Waynu hambalyaynaynaa dalkii koowaad inay noqotay.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard.
Shishiye, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.